Allahu caza wajalla tasdiiqahaa, tasdiiqa rumaynta hadalkaas uu rasuulku sheegay sal ly salam: والذين لا يدعون مع الله إلها آخر ولا يقتلون النفس التي حرم الله إلا بالحق ولا يزنون ومن يفعل ذلك يلقى أثاما بالأسد. والذين kuwii weeyaan mu'miniinta laga hadlayay, cibaaduraxmaan baa laga soo hadlay. Waladiina kuwii weeyaan cibaaduraxmaanku laa yadcuuna aan baryaynin maca Allahi ilaah maciise ilaahan, ilaah kale aan baryaynin oo aan maarata ilaah ka dhiganhaynin, ilaahan ilaah aakharo oo kaleeto. Ilaahaasi nooc dooni ha ahaado, ama qori ha ahaado, ama dhagax ha ahaado, ama qorax ha ahaado, ama nabi ha ahaado, ama weli saalix ha ahaado, ama malig ha ahaado, ilaah kale oo la baryo oo maarata maxay ahay loo khushuuco loo khuduucan Allah ka ahayn lama ogolo wey. Marka ilaahay keyrkii ma caabudaan wey, mana baryaan. Walaa yaqtuluuna ma dilaan annafsa naftii allatii taasoo xarama allaahu ilaahay uu xarimay, yani qatlahaa bikayri xaqin, xaqla-aan in lagu dilo in maarata uu ilaahay xarimay, ilaa bilxaqi, xaq in lagu dila mooyaane. Xaq in lagu dila rasuulka sal slam saddex buu sheegay maarata maxay in la ogol yahay qofka muslimkaa lagu dilo. Qaar kaloo lasoo haleeshiyena way jiraan, laakiin saddexdaasaa ugu waaweyn. Walaa yaznuuna, kuwa aan zinaysanin wey, kuwa aan zinaysanin weeyaan. Marka saddexdii la sheegay waata. Waman yafcal dalika, qofkii saa sameeya, yalqa waa la kulmahaya athaaman, dembi weyn buu la kulmahayaa, dembi weyn ayuu la kulmahayaa, ama cadaab weyn buu la kulmahaya. Waa lagu fasira athaamka, waadin fii jahannamana waa lagu fasiraa. Dunuubtan marka dunuubta ugu waaweyn inay ka mid tahay, dabcan ashirku billahi layskuma haysto, acdam dembi inuu yahay layskuma haysto. Ruuxu inuu ilmihiisa dilo, iyadoo ruux la dilo uu dembi weyn yahay, yaa haddana ilmahaaga inaad dishid oo haddana aad u dishid khashyata alfaqr, baqidaad ka baqaysid, aad ka cabsanaysid faqri, waa maarata waa dembi kale. Kalsooni la'aan xagga ilaahay abaa ku haysa, qalbigaagaan iimaanba ku jirinba, taasi waa musiibo. Qatligii ku dar, raxim, qadiicatu raxim baa ku jiro oo ilmahan yarkaa waa ilmahaagiye, iyadana qadcu raxim baa iyadana meesha kusii jira. Intaasoo dembi buu kulansanaya. Zinadu, wa an tuzaani xaliilata jaarikana, zinadu waa shay xun wey, waana faaxisha baa ilaahay ku tilmaamay subxaana wa tacaala. Shaygaa xunka ah iyadoo saa u xun tahay, yaa jaarku xuquuq buu leeyahay. Ruuxa jaarkii waa isku kaa hadlaynayaa, ahalnimu isugu kaa hadlaynayaa, maarata maxay ahayday, maadaamaad isku dhowdihiin. Midda kale waa isgaadhaysaan oo cadow kaagama maarata maxaa haddii intaad baxdid reere guri ay leeyihiin aad gargaraacdid, haddii lagaa furay inaan lagaa furin baa laga yaaba, waa aya lagu yidhaahdo, laakiin waa la yaqaanaa hebel weeyaan, waa dadkii lays yaqaanay. Marka waad soo dabamaraysaa, waa shay suu ma jaarkii baa lagu xadgudbahayaa, ilaahay xuquuqdiis baa lagu xadgudbahayaa. Marka waa maarata arrin xun wey. Dunuubtaasi marka saas u weyntahay. Baabun wuxuu baab yahay man laa yushriku billaahi shay-an dakhala aljanna, ruuxaan ilaahay u sharig yeelin, isagoo oon ilaahay u sharig yeelin dhinta, isagoon ilaahay wax uu garab dhigayaa aan jirin dhinta, jannuu galaya. Inuu horay ka galana waa laga yaabaa, inuu maarata maxay gadaal ka galo, hadduu xataa dunuub weyn weyn oo kale la yimaado, jannu ku dambayn. Ruuxii maaratay laa ilaaha ila allahu muxamedun rasuulullah oo khaalisa ilaahay la hortaga, hadduuna jannada horay ka gelinna, aakhirka xataa haddii cadaab la geliyo oo lasoo dahiro, biqadri dembi baa lagu soo laga soo dahiri, kadibna waxaa la geynayaa jannada ku hadamaynaya. Can Jaabir bni Cabdillaahi radi allahu canhu qaal: ata nabiya sala allah alay slam, waxaa u yimid rajulun, nin baa u yimid, faqaal wuxuu: yaa rasuula allah, ma almuujibataani, labada waajibisa maxay tahay? Labada wax waajibisa maxay tahay? Waxaa laga yaabaa hadda magaciisa maan helin buu leeyahay, maan shaarixa Muslim wey. Waxaa lase usluubka wax u weydiinayo inuu malag ahaa baad moodaa, inuu malag ahaa oo garanhaya ayaa laga yaaba, inuu rasuulka sal marna wax ka maqlayn waa suurtagal. Qaala wuxuu yiri rasuulku sal slam: man maata laa yushriku billaahi shay-an, ninkii ilaahay ninkii dhintay isagoon ilahay waxba ugu sharig yeelayn, dakhala janna, jannu galaya. Waman maata, qofkii dhintay, yushriku billaahi, ilaahay isagoo u sharig yeelayana, Shay-an walow haba yaraatee, tanwiinu taqliil bay qolab culama qaarkood dhahaan, yani walow kaana qaliilan, wax yarna Allah ka dhiga. Ilahay ninkii shirki la yimaada dakhala naara, naartu gelahaya, naarta ayuu gelahayaa. Marka masaladaasa meesha taalo, shirkigu xumaanta uu leeyahay iyo siduu dadka jannada uga manciyi ayaa laga garanaya xadiidka. Amaa ruuxii iimaan khaalisa la yimaada, ya hadduu xataa khaladaad fara badan oo kabaa'ira dunuub uu galo, qofkaasi aakhirka jannu ku dambayna. Can Abilaswad Addiili Addu'alina waa la yidhahdaa. Abuswad magaciisa Daalim baa la yidhaahdaa. Waxaa la yidhahdaa ninkan waa ninka naxwada dejiye baa la yidhahdaa. Naxwadan luga alcarabiya ninkii ugu horreeye dejiyey buu ahaa. Xarakooyinka, xarakada, xarakaadkan hadda qur-aanku xarakaysan yahayna wuxuu ka mid ahaa dadkii isagana maaragtay bilaabay. Ilan waxa mar baa la bilaaba oo waa la tadwiiriya, isagaa bilaabay baa la yihahdaa. Kadibna waktigii Xajaaj ibnu Yuusuf ayuu Xajaaj u xil saaray niman xarakada iyo shaqalkan kale, dhibcaha iyo waxa u sameeya xuruufta carabiga. Xuruufta carabiga ma lahayn, maaragtay maxay ahayday, nuqaadkan iyo maaragtay maxay ahayday ay leeyihiinna ma jirin, xarakana ma jirin. Dadku waxay iska ahayeen saliiqa iska ahaayeenoo luqada way yaqaaneen. Marka naxwadan isagaa bilaabay baa la yihahdaa. Dabcan markuu ruuxu bilaabo, wax bilaabo, iridadu furhaya. Iridada markuu furo kadibna way sii tawasucaysa. Ana Abaa Darin waa saxaabigii, xadatahu wuu u waramay annahu qaala, Abaa Darin magaciisa Jundub ina Junaada ayaa la Alghifaari, waa reer Bani Ghifaar wey, saxaabi jaliil oo dadkii horu soo islaamay buu ka mid ahaa, weliba Maka lagu dhibaateeyey. Annahu qaala wuxuu yihi: ataytu nabiya sala allah alay slam kaanu imid, wa huwa naa'imun, isagoo hurda, wa huwa naa'imun calayhi thawbun abyad, dushiisana mara cad ay saaran tahay, waa u hurdaa markaa rasuulku sal slam. Uma ataytu, mar kalaan imid, faidaa wahuwa naa'imun, waa hurdaa. Uma ataytu, mar saddexaad baanu imid, waqad istayqada, uu toosay baan imid. Fajalastu ilayhi, rasuulkaan la fadhiistay. Faqaala wuxuu: maa min cabdin, addoon ma jira buui, addoonkaasoo qaala odhanaya laa ilaaha ila Allah, laa macbuuda bixaqin fi lwujuudi ila Allah, ilaah xaq lagu caabudaa koonka kama jiro ila Allahu, ilaahay mooyaane, uma maata, ku dhintay, calaa daalika, arrinkaas, addoon saasii ma jiro, ilaa dakhala aljanna, jannadu gelahaya. Saasuu rasuulku sal slam. Qultu waxaani Abudari baa dhihi: wain zana wain sariq, habuu maarata maxay ahayd, haba zinaysto oo ha xade, jannada miyuu geli? Qaala wuxuu rasuulku sal: wain zanaa wain sariq, haba ma haba zinaysto, wain zanaa wain saraq, haba zinaysto waxa xade. Qultu waxaa: wain zanaa wain saraq, hadduu maaragtay zinaysto ku celiya saddex mar saddexaad. Qaala: wain zanaa wain saraq, haddii uu zinaysto uu xadana, mar hadduu laa ilaaha ila allahu khaalisa la yimaado, janna. Halaathan, saddex jeer. Uma qaala wuxuu fi raabicati: calaa ragmi anfi Abi Darin buu yiri rasuulku sal slam. Calaa ragmi, yani af Soomaali waxa weeyaan sandulley, Abu Dayr sandullihiis weeyaan macnaha. Ragmi anfi Abu Dar waxaa la calaa ragmi anfika, macnaha sankaagoo dulloobay wey. Ragmi anfika waxa weeyaan sankaaga boor ku dhacay oo dulloobay baa laga wadaa macna ahaan. Marka calaa ragmi anfi Abu Dari, Abu Dari haba diidanaadee, sandulle ayuu ku geli weeyaan. Abu Dar oo diidan ayuu gelayaa jannada. Qaala wuxuu fakharaja Abu Darin, wuu soo baxay, wahuwa yaquul, Abu Dar waa soo baxay isagoo leh: wain raqima anfu Abi Darin, Abu Darin sankiisa boodhba ha ku duulo oo ha dulloobo, intuu dhul ku dhaco boodhka ha ku bido, ha gale hadduu doona ha gale, waxa weeye janno waa gelahaya. Marka waa sidaan see sheegn, culimadu waxay leeyihiin intii aan hadda sheegayno, haddii uu kolka hore dee hadduusan dembi la imanin, towxiid khaalisana la yimaado, daacaadkiina soo gotay, soo gutay, horay buu ka gelahayaa. Haddiise uu maarata maxay dunuub la yimaado, dunuubtaasna meelo badanoo lagu dhaafaa jire, meelaha lagu dhaafahayey uu ka soo gudbo oo intaas waxba ka qaban weydo, dembiga intaas le dembi weyn wey, dembi sahlan ma aha wey. Xataa marka dambe xasanaadkiisu hadday waxba ka tari waayaan, markaa kadib naartaa la gelinayaa. Markii lagu dahirana waxaa lagu soo celin janna la geynaya, janno ayaa la geynaya. Laakiin waxaa ka horeeya waxyaabo fara badanoo ruuxa dunuubta lagaga maydho oo maarata maxaa dhibaatooyinka adduunka dhexdiisa ku dhacaya dunuubta lagu maydhaa.
Ruux hadduu maarata xanuunsado, hadduu khasaaro xoola ka khasaaraan, haddii xoola laga dhaco, hadduu ilmo ka dhinto, hadduu aduu waxyaabahaas murugada iyo maarata dhibka u keenayo dhan dembigaa lagu dhaafaa. Sakaraatulmowtka iyo xanuunkiisa dembigaa lagu dhaafaa. Qubuurta iyo shidadeeda, qubuurta shiddaa ka jirta, Ilaahayna badbaadiyo. Qubuurta shiddaa ka jirta, malakaan baa su'aalahaya, qabrigaa isku soo boodahaya, nasalullah asalaama. Fitna, fitnat lqabr, fitnat lqabrina dembigaa lagu dhaafaa. Carasaatulqiyaama markii la yimaado oo iyaduna maarata maxay ahayday, maarata maxay ahay, intaasoo sano, intaasoo kun oo sano maarata meesha la taaganayo, la taagnaanayo, iyadana dembi dhaaf bay ku helaan mu'miniintu. Hadday intaa lasoo dhaafo, raxmadda Ilaahay baa waasice, raxmadda Ilaahayna uu waayo, intaa kadib naar baa la gelinayaa, waa lagu dahirahayaa, kadibna maarata jannu ku dambaynaya. Baabun laa yadkhulu ljannata man fii qalbihi mithqaalu darati min kibr. Baabun wuxuu baab yahay, hada baabun wa baab weeyaan, fii bayaani caddayn laa yadkhulu ma gala aljannata jannada man qof fii qalbihi qalbigiisa ay ku jirto mithqaalu daratin, darro wax u dhigma oo min kibrin ah, isla weyni, kibriya isla weyni ninka qalbigiisa ku jirto mithqaalu dara baa leeyahay. Daradu hadda dee mucaasirkan daraadka la yaqaane, canaasirtan kimiyaa'iga ah, chemistryga, daraadka ka atom baa leeyahay, atomkaas yarka ah, kaas waa darro waa la yidhahdaa. Hadda waxaa kaloo culimmadu ku fasireen darradu inay tahay quraanjo yan oo aad u yaryar ay tahay, iyadana waa la sheegaa. Adu wax yar weeyaan. Can Cabdillahi bni Mascuudin can inabiyi sala Allah alay slam qala wuxuu laa yadkhulu ljannata, jannada geli maayo, man kaana fii qalbihi, qofka qalbigiisa ku jirto mithqaalu daratin, wax maarata darro u dhigma oo min kibrin ay isla weyni ah. Qaala rajulu, nin baa wuxuu yidhi, ina arajula, ninkii, yuxibu wuxuu jecel yahay an yakuuna inuu ahaado thawbu maradiisu xasanan, maradiisu inay mara wanaagsan inuu xidho, xaragoodo yuu jecel yahay. Wa nacluhu kabtiisuna xasanatun inay xasanatan inay ahaato, an takuuna xasanatan, inay mid fiican oo ka fiican u gashado, quruxsan ayuu jecel yahay, yani nin xaragoonayo. Qaala wuxuu yidhi rasuulku sal ly slam, ina Allaha jamiilun, Ilaahay waa kii wanaagsan, jamiil wey, yuxibu aljamaala, wanaagga iyo quruxda waa jecel yahay Allah subxaana wa tacaala. Alkibru, isla weynidu, badaru lxaq, xaqa oo la tuuro wey, xaqa oo la diido weeyaan. Wa kamdu nnaasi, iyo dadka oo la liido, dadka oo la liido wey, labadaa weeyaan. Xaqa inuu diido waxaa wey kibirka. Markuu ruuxa qalbigiisu kibirku galo, xasba intuu kibirkiisu la eg yahay ayaa wuxuu keenayaa inuu xaqa diido. War laa ilaaha ila Allahu dheh baa la dhihi, oo waaba misle weeyaan, maanigaa hadda foorarsan, maanigaa wax sujuudi ma, kibirka qalbigiisa ku jira ayaa u diidahaya. Dadkana wuxuu u arkayaa inay kaba hooseeyaan, inay ka liitaan ayuu maarata maxaa yuu u malaynayaa. Oo dadka xuquuqdiisii haddii xaq lagu leeyahy ma ogolan. Yal wuxuu arkaa ruuxan inuusan mudnaynba in la weydiiyo, waxan xaqan loola sheegi muxuu yahay, kibirkaa u diidahaya. Marka kaa weeyaan kibirku weeyaan. Ruuxa markuu kibirku galo, culamaa nafsigu waxay dhahaan kibirku waa nooc ruuxu wuxuu dareemayaa baa la yidhaahdaa, nooc isaga laftigiisa yaa wuxuu dareemahayaa fi lcaqli laa wacyi waxa la yidhaahdo shucuur iyo shucuur maarata maxaa wuxuu dareemahayaa nooc hoosayn ah, wuu buuxinaya. Marka isla weyni buu ku buuxin bay dhahaan, isla weyni ayuu ku buuxinayaa. Cala alcumuum ruuxaasi waa ruux jiran wey, ruux jiran weeyaan. Dadkan isku mid baa tihiin, waad wada dhalateen, maarata isku nooc baa tihiin, maxaad iskala weyneyn? Hadduu wax quruna ku jira, haa, shay xun oo diinta ogolayn hadduu ku jiro, ha, waa sax wey. Waxaasoo kale nin khamri cabbi iyo daroogo cunahaye iyo kuwa xaynhaye iyo kuwaa liita, ha, inaan sidooda noqonin, laakiin kownun bini aadam ay yihiin, bini aadam wey, ha, bini aadam wey. Marka inaad bini aadam iska liidid, ruux macasi ku jiro, xumaan daba ordahayo oo kaleeto, waa xumaantaad diideysaa. Laakiin inaad dadka u aragtid maarata inay kaa wada hooseeyaan, Oo adiga un kabaha laguu qaado, oo adiga un maarata maxay lagu daba ordo, oo wax walbaba aad maarata maxay saa ugu saydhid, waa isla weyni wey. Ayib, marka janno geli maayo. Baabu dacni wuxuu baab yahay addacnu durid la duro fi nasabi, nasabka ruuxa maarata nasabkiisiyo meeshu ka soo jeedo, iyo walniyaaxatu maarata maxay ahayday qaylada oohinta la ooyo meydka lagu qooyo, min alkufri inay ka mid yihiin labadaas, inay gaalnimo ka mid yihiin. Can Abi Hurayrata radi Allahu canhu qaal: qaala rasuulu llaahi sala alla alay slam, rasuulku wuxuu: thintaani laba fi nnaas dadka dhexdooda ahdo, humaa iyagu bihim ay yani maarata labadaas kufrun gaalay ku yihiin. Humaa iyagu labadaasi bihim ay binnaasi kufrun gaalnimay ku yihiin. Waa nooc gaalnimo oo maxay yihiin? Addacnu fi nasab, ruuxa oo nasabka laga duro, wanniyaaxatu cala almeyit, iyo meydka oo lagu ooyo wey, meydka oo lagu ooyo, labadaasba dadka waxay ku yihiin kufrun bay ku yihiin, gaalnimay ku yihiin. Hadduu ruux xalaashaday, ilan waa la reebay niyaaxada, lama ogola dadka in la duro oo nasabkooda wax laga sheegan, diintu ma ogola. Shay la xaaraantinimeeyey hadduu ruuxu uu bannaystana gaalnimo miladuu kaga baxaya, diintuba ka baxaya. Laakiin hadduusan maarata maxay ahayde uusan bannaysanin, iyadana waa kufraanu nicam iyo kufraanu maarata maxay ayay keenaysaayo nimcooyinka Ilaahay uu dadka siiyey iyo maarata macaasi weyn bay noqonaysaa. Marka dadka Soomaalida iscaayay inay iska ilaaliyaan cayda iyo reebe la caayhayaa u habboon, saasa fiicnaan lahay. Baabu wuxuu baab yahay man qaala ninkii mudirnaa waxaana lagu daasiyey bilanwaa, xidigahana lagu daasiyey, fa huwa kaafirun, gaal weya. Ninkii xidigaha roob noo keenay nalagu daasiyey maaha, xidigaha roob noo keenay yidhaahda, xidig hebel baa roob keenay ruuxa yidhahda. Can Zayd bni Khaalid Aljuhaniy radia Allahu canhu qaal: sallaa binaa rasuulu llaahi sala Allahu alay slam, rasuulka yaana tukiyey salaata subxi, salaada subax, bilxudaybiyati. Baa Xudaybiya markay joogeen sanadkii lixaad ee Xudaybiya lagu hor istaagay xaramka inay galaan loo diido wey. Xudaybiyana waa meel aan Maka ka sii dheerayn oo xoogaa xagga waxay jirtaa baa la yidhaahdaa. Rasuulku markuu waddadu soo haya salawatu rabbi Madiina soo waxeeyey ee inay hor istaageen loo sheegay nimankii Quraysh iyo axaabiishtii iyo waxay iswateen, yuu xagga wuxuu u leexday xagga Jidda ayuu u leexday. Marka xaggaas xagga yar Jidday jirtaa, waddada Jidda loo maro markaad maraysid xoogaa midigtaada oo xagga maarata maxay ahayday waqooyi kaaga yar aadan ama bari kaaga aadan mida noqotaba, meelahaas ayay ku aadan tahay. Exactly ma arag, maalin aan qola maarata maxay ahayd qaadan meel Xudaybiya ka dhow bay dhaheen, laakiin meeshii exactly ahayd markay ahayd ma aanan helin. Marka Xudaybiya markii rasuulka uu soo baxay sanadkii lixaad inuu cumraystaan, ciidanku watayna 1400 ilaa 1600 meelahaasaa lagu qiyaashayay, ayay hor istaageen. Meeshaasuu marka yuu degay rasuulku sal ly salam. Roob baa markii habeenkii degay fii ithri samaa'in, salaata subxi bilxudaybiya fii ithri samaa'in, samo raadkeed, yacni roob da'ay, roob baa habeenkii da'ay ayuu nagu dayay raadkiis, yani qoyaankii baa yaalla iyo maarata kaanad ahaatay samadaasoo roobkaasoo min alleyli habeenkii da'ay. Falama insarafa, markuu salaaddii ka baxay rasuulku sal slam, aqbala cala naas, dadku ku soo jeedsaday. Faqaaluu: hal tadruuna, ma ogtihiin, maada qaala rabbukum, rabbigii wuxuu yahay ma ogtihiin? Qaaluu waxay dhaheen: Allahu warasuulu aclam. Waa su'aalu tashwiiq baa la yidhaahdaa waintibaah, waa su'aal lagu soo jeedinayo, ku soo jeedinayo wey. Qaala wuxuu yidhi, yani rasuulku maarata maxay ahayd, qaala Allahu, Ilaahay baa wuxuu yidhi: asbaxa, wuu waabariistay ama wuu ahaaday, min cibaadii, addoommadayda, mu'minun bi, mid ani rumaysan oo ilaahnimadayda iyo cadamadayda iyo weynaantayda rububiyadayda rumaysan, wa kaafirun, iyo mid kaafiroo igu gaaloobay. Fa amaa man qaala, qofkii yaa mudirna, waa naloogu daasiyey, bifadlillah, ilaahay fadligiis iyo wa raxmatihi ayaa naloogu daasiyey oo roobkan inoogu soo daayay, Ilahay baa noo siiyey weeye macnaha. Fadalika mu'minun bi, mid ani i rumeeye weeye, kaafirun bilkawaakibi, oo xidigaha ku gaaloobay oo xidigaha aan rumaysnayn wey. Wa amaa man qaala, ruuxii yidhaahda, mudirnaa binawi kada, xidig hebel baa roobka naloogu siiyey, xidig hebel baa saa noqdayoo xidig hebel baa roobna siiyey, wakada wakada, xidig hebel iyo xidig hebel ayaa roobkana siiyey.
Fadaalika kaasi kaafirun bi, mid anigu gaaloobay weeye, mu'minun bilkawaakibi, xidigaha rumaysan inay roob u keenaan, wax qabanayaan. Leanna xidigaha dad baa aaminsan xidigahan inay awood leeyihiin. Cilmi la yidhaahdo cilmu nujuumna wuuba jiraa. Cilmu nujuumku waa laba oo mid waa cilmigan cilmu falaga ahee hadda jaamacadahaba lagu barto ee caadiga xidigaha iyo meelahay kala maraan iyo meelahay kala wareegaan iyo wax nooca ku saabsan. Midna waxa wey cilmu nujuum, waa cilmu sixra, sixir iyo shirki isla jira weeye. Oo xidigahana waxay aaminsan yihiin inay xidigahani roobka keenaan, inay xidigahani dadka laayaan, inay waxaana aaminsanaa, waxaas aaminsanaa nimankii hore Giriiga ahaa ayaa maarata aad u aaminsanaa. Alimaam Ibnu Taymiya raximah Allahu tacaala kitaabkiisa la yidhaahdo Asabciiniya la yidhaahdo, kitaab maarata maxay ahayd, kitaabkaas wuu kaga hadlaa. Buqyat lmurtaad magac ahaan waa iyadana waa lagu daabacay kitaabkaas. Marka waxay aaminsanaayeen nimankaas, markaad fiirisid waad yaabaysaa. Xidigahan, xidig hebel, xidigaan toddobada xidiga siyaarinta la yidhaahdo, oo mid waliba inuu kan waxeeyo, kana kan qabto, kana kan qabto, waxaasoo dhana shaydaan baa u waxyooday. Xidiga markay qabsadaanna waxa lagu imtixaani wixii yimaadaa baa laga yaabaa, waa lagu imtixaamaya. Shaydaanku laftigiisu qayb buu ka qaataayoo isagaa wax sixira. Marka isagaa xidigaha aamina dhihi laftigiisu. Marka roobka xidigaha waxay culimmadu leeyihiin, xidiguhu Qur-aanka asbaabaa lagu sheegay waxay loo abuuray ziinatan lisama ilaah waa ka dhigay, rujuuman lishayaadiina ilaah waa ka dhigay, waa laga dhigay maarata maxay hidaaya oo ma dadku ay ku hanuunaan. Saddexdaasa Qur-aanka lagu sheegay. In lagu kala garto jihooyinka oo dee baadiyaha markaad joogtaan, dadka maarata baadiyaha jooga ee yaqaana xidigaha saasuu u fiirin, xidigaasoo xidig hebel maaha, kaanasoo xidig hebel maaha, jihadii reerku xaggaasu inaga jira ama magaalada xaggaas inaga jirta. Badaha waagi hore waa la isticmaali jiray. Hadda intii la helay maarata maxay ahayd baashii baashan la yidhaahdo saacaddan ya ha saacaddan jiheeyada ah intii la helay iyo haddoo laga sii baxayba oo la helay maarata maxalkan GSB ga ya GPS ka la helay, waxyaabahaas yaa maarata maxay ahayday yaa laga maarmay mooyaane, xidigaha waagi horeta ay fiirsan jireen. Dadki baadiyahana way yaqaaneen. Anigu dadkii soo gaadhay baan iyadoo maarata laleeyahay xidigahaasoo ducaylamaan maaha la yidhaahdo, taana waa ducay cad la yidhaahdo. Marka waa jihooyinka waa lagu gartaa. Ziinatana wey qurux weeye. Habeenka markaad saa u fiirisid quruxda aad la yaabi iyo noocyada kala yihiin. Haddaad sii fiirisid ka daali maysid, waad yaabi cajaa'ibtay qabaan. Rujuuman lishayaadiina waad aragtay ninkii maarata maxay baadiya jooga aad u arkee xidig intuu walalac soo yidhaahdo maarata annagu marka baadiyaha jooga gaalo ku dhac baan dhihi jirin, gaalo ba ku socdaaba, ila shayaadiin bu ku socdaa mogta, gaalo ku socdaa. Marka kaasna waa noocaas. Lama waxaan xidigaha in la yidhaahdo xidig hebel jihada iyo sida jihooyinka lagu isticmaalo waxba dhib kuma jiraan. Oo xidig hebel markuu meeshaa marayo roobku da'aa, sida hadda innagaba fiiri bilahan hadda la isticmaalo Soomaaliya roobku bisha hadda abaartii waxa lagu jilaalkii baa lagu jira, bisha Maajana waa jilaal maarata maxay bisha Abril dhexdeedu roobku bilowdaa, guga roobka guga iyuu bilowdaa. Marka xidigaha noocaasi meesha markay kala marayaan haddii saa loo isticmaalo iyadana wax weyn inay isku jirin bay culimadu sheegay, inkastoo laga fiican yahay bay leeyihin. Laakiin xidig baa roob isiiyey, xidig baa wiil isiiyey, xidig baa kan waxeeyey, xidig baa saasaa dhacday, xidig hebel waa gudcur sagaal. Baadiyaha waad garanaysaa, gudcur sagaal lama guuraa la dhihi jiray. Gudcur sagaal ma taqaana? Markay maarata maxaa gudcurku ilaa hadda gudcur baan ku jirnaa, dadka qaar baa in gudcurka aan garan laga yaaba. Haddii ilen bishu cadda iyo gudcur bay u qaybsantaa. Markay bilato 15-ka hore caddaa la yihahdaa, 15-ka dambana gudcur baa la yihahdaa. Marka gudcurkaas gudcur sagaalaad lama guuraa la dhihi jiray, 4 bil u dambaysa lama guuro, wahaakada. Marka waxyaabahaasoo kaleeto gaalnimay keenayaan. Baabun wuxuu baab yahay idaa abaqa alcabdu, addoonkii hadduu dhumo, uu cararo, dhumitaan ma cararo, fahuwa kufr. Abaqa alcabdu waxaa weye markuu intuu ninkii lahaa ka cararo, uu maarata maxay ahayday diido inuu u shaqeeyo oo iska Maarata sayidkiisii uu ka carara wey. Can ishacbiyi can Jariirin annahu samica, wuxuu maqlay, yaquulu isagoo leh: ayumaa cabdin, addoonkii ka ahoo, abaqa dhuma, min mawaaliihi, dadkii lahaa. Mawluhu waa qariibna waa la yidhaahdaa, sayid waa la yidhaahdaa, naasir waa la yidhahdaa, xigaal waa la yidhahdaa, waa kaas. Min mawaaliihi, dadkii naasiriinta ama sayidadu ahaa ka carara, faqad kafara, waa gooroobay, xataa yarjica ilayhim, ilaa uu soo noqdo, ilaa uu soo noqdo gaal buu noqonaya. Gaalkaasi hadduu bannaysta oo uu maarata inuu bannaan tahay inuu cararo, gaalnimada waa soo galaya, leanna wax xaaraam ah dad baa wadda u bannaan, waddooyin lagu xoreeyo ayaa u bannaan. Waddo aan sax ahayn hadduu qaado uu bannaysto, diinta ogolayn, xaaraan buu gal. Xaaraamta hadduu bannaystana, alistixlaalu bilxaraam kufrun wey. Xadiis kale oo maarata maxay macsiyo u arkowsa inay bannaanay u arkana, culimadu waxay leeyihin macaasi buu noqonaya. Waa arrin adag cala alcumuum. Faqaala Mansuur wuxuu yidhi: qad wallaahi, ilaah baan ku dhaartay, rawaahu can inabiyi sal sl, nabigu wuxuu ka wariyey, walaakinii akrahu, waxaan macnayaa, an yurwaa in canii, in layga wariyo, canii, aniga xaggayga, haahunaa, halkan, bilbasrati, magaalada Basra ah. Jariir bn Cabdillahi Albajali baa saale can Jariir can nabiyi sal sl qaala wuxuu yidhi: idaa abaqa alcabdu, addoonku hadduu fakado oo aan sayidka ilaah ka fakado, lam tuqbal lahu salaatu, salaad looma aqbalahayo. Waa iyadan mici kale, salaadii lagama aqbalahayo, waa kufri, intuba isdaba gelaysaa. Hawl adag wey marka, hawl adag ayuu gelahaya. Masaladan uu Jariir leeyahay in meeshan laygaga wariyay xadiidka muxuu ka wadaa? Jariir Basruu joogay, Basra ayuu joogay. Basrana waagaas waxaa ku badnaa nimanka laba qolaa ku badnayd oo takfiiriyiin ahaa. Waciidiya lagu yidhaahdaa xagga isdilaaxa caqiidada. Waciidiyadu laba qolaa ugu badanoo, qola waa Muctasila oo waxay leeyihiin dadku imaa inuu maarata maxaa gaal noqday, inuu muslim, manzila bayna manzilatayni waa jirtaa ay leeyihiin. Marka wax yar bay ku gaaloobayeen, ku gaalaysiinayaan dadka. Kuwan kale ee la yidhaahdo khawaarijtuna way ku badnaayeen, leanna khawaarij xagee ka baxeen? Khawaarijtu Basriya Kuufay ka baxeen, Basriya Kuufa ayaa ka baxeen, dhulkaasay joogeen. Oo xataa mar bay soo galeen magaalada Basra, waa maray qabsadeen oo niman dhib badan oo niman Azaariqa la odhan jiray dhib badnaa iyo kuwo loo odhan Sufriya, labaduba mid walba Basra marba inay qabsadeen baa aad bay u xoog badnaayeen dhulkaas. Ninkii Xajaaj ah aad bay maarata maxay ahayday yay u wareeriyeen, aad buu ula dagaalamay Xajaaj, aad buu ula dagaalamay. Markii dambe weliba mar ay soo dhowaadeen oo aad soo waxeeyeen ciidan, iyagoo ciidan fara badan wata, isaguna ciidan 4000 watay baa layidhi. Marka wuxuu yidhi baa la yidhi maarata maxay ahayday, Xajaaj nin sahlan ma ahayn, nin dagaalka ugu adag buu ahaa, nin dagaalkana ku adag ayuu. Markaasu wuxuu yidhi: waxaad yeeshaan, sariir buu samaystay, markaasuu sariirta fuuli saara, rag buu u dhiibo, xajiya yidhi, sariirta dushaasuu saaran yahay, sariir dusheeda. Marka muxuu samayn? Ciidankiisu ciidankooda wuu ka yaryahay, nimankuna waxay ahaayeen niman basaala ku dhammaatay, geesinimo iyo dagaalyahanimo ku dhammaatay bay, niman aan naf waxba ka daraynin bas. Marka intuu fuulo maarata maxaa yuu dhibaan, ciidanka xaggaa u badiya, ciidanka xaggaa u badiya, ciidanka kaa xoojiya oo kaa sariirta wuxuu fuulay ciidan kala hago, ilaa markii dambe uu jebiyey. Markuu jebiyey kadib, nin la odhan jiray Muhallab ibn Abi Sufra ayuu xil saaroo yidhi ka daba tagay. Muhallab ibn Abi Sufra ayaa muddo dheer daba socday isagii wiilkiisu, ciidamo ay wataan, ilaa markii dambena nimankii maarata maxay khawaarijta, khaasatan nimankii la odhan jiray Azaariqada oo dhib badnaa, maxay ahayd, iyaga isku dhacay laftigoodii, iyaga laftigooda isku dhacay, gamtay iska saareen. Ninkaas adugu Muhallab ibn Abi Sufra soo keegay, haddana waxaa kacday Sufriyaa kacday, wahaakada. Kuwa Najdaad la yidhahdana waxay ka jireen xaggan iyo maaragtay Najdi bay ka jireen, dhankan Najda ibnu Caamir in la yidhaahdo ayaa maaragtay joogay wey, yaa watay, way dhib badnaayeen. Marka wuxuu leeyahay ma raba xadiidkan inaan meesha ku sheego, ila xadiidkan maarata maxay ayuma cabdin abaqa min mawaali faqad kafara, waxay ka dhiganayaan waddo in maarata dadku ay gaaloobi karaan oo dembi lagu gaaloobi karo, halkaas ayay maarata maxay daliil bay ka raadsanayaan. Baabu wuxuu baabaya inama weliya Allaahu wa saalixu lmu'miniin. Inamaa inka maa weliyi aniga naasirkayga iyo gargaarahayga Allaahu eebbe weeye, iyo wa saalixu lmu'miniina, muminiinta kuwooda wanaagsan baa weli ii ah wey, weli iyagaa ii ah.
Can Camr bni Alcaas qaala, wuxuu yihi: samictu rasuula Allahi sal alla alay salam, nabiga ayaan ka maqlay, jahaaran, isagoo si cad u dhih, hayra sirin, waxaan sir ahayn, hoos muna leh, yaquul, isagoo leh: ina aala abi fulaan, nimanka ree aali abi fulaan la yidhaahdo, laysuu yani fulaanan laysuu biawliya, laysuu lii biawliyaa, laysuu ma ahan lii aniga biawliyaa, kuwa xigaal ii ah, gargaarayaal ii ah, aqriba ii ah, ii dhow ma aha wey. Inamaa weliyii, ani weligaygu, Allahu eebbe weeye, iyo wa saalixu lmu'miniina, iyo muminiinta kuwooda wanaagsan, kuwaasaa xigaal iyo qaraabo iyo naasiriin iyo ii dhow wey, kuwaasaa ii dhow weeyaan. Marka si cad ayuu rasuulku yidhi sal slam. Qoladaasi maxay ahaayeen baa laleeyahay. Lama sheegin qoladay ahaayeen oo ma ayna sheegin, laakiin de rasuulku wuu sheegay sal slam, rasuulku wuu sheegay, waxaa qariyey saxaabada xooga ka aamusay. Marka waxay culamada qaarkood leeyihin nimankan gaalay ahaayeen, niman munaafiqiina ayay ahaayeen baa laleeyahay, niman toosan mayna ahayn. Marka dadka la xidhiidhinhayo waa dadka mu'miniinta ahe, dadka maarata maxay ahayday munaafiqiinta ama gaalada lagu tuumayo awliye iyo maarata aqribo iyo xigaal toona u ah muslimiinta. Baabu jazaau, wuxuu baab yahay almu'min mu'minka bixasanaati fi dunya, mu'minka in xasanaadkiisa waxyaaba wanaag uu sameeyo in lagu abaalmariyo fi dunya, adduunyada, iyo wal aakhirata, aakharaba, adduun iyo aakharaba qofka mu'minka xasanaadkiisa waa lagu abaalmarin. Wa tacjiili xasanaati alkaafiri, gaalka xasanaadkiisa in la dedejiyo, fi dunya, adduunyada lagu dedejiyo. Dadka mu'minka, qofka mu'minkii wanaagga uu sameeyo, ixsaanka uu sameeyo, khayrka uu sameeyo, adduunkana wuu ku heli oo waa laga abaalmarin, aakharana wuu ku heli wanaaggaas. Amaa gaalku, wa tacjiili dedejin xasanaati alkaafir, gaalka xasanaadkiisa loogu fi dunya, adduunyada loogu soo dejiyo, adduunkaa lagu siinaya. Lianna qofka in xasanaadka laga aqbalo waxaa ku xidhan inuu mu'min yahay. Qof aan mu'min ahayn xasanaad lagama aqbalayo. Iimaankaa ka horeeya si loo aqbalo xasanaadka iyo khayr. Gaaladu waa aragtay, khayr bay sameeyaan, waxbay sadaqaystaan, dad bay saacidaan, adigoo alaab wax kula qaadan inay kula qaadaan laga yaabaa, adoo meel taagan baa baawur inay kuu joojiyaan laga yaabo, adoo ooman baa laga biyo ku siiyaan. Waxaasoo dhan xasanaad wey. Ruuxa mu'minka ajri buu ka heli, aakhiriya adduun waa abaalmarin buu ka heli. Laakiin gaalka isagu muxuu helayaa? Adduunkaa lagu abaalmarinaya, adduunka ayaa lagu siin hayaa. In Allaha laa yadlimu mithqaala daratin wey. Caafimaad baa lagu siin, maal baa lagu siin, xoolaa lagu siin, meel kaleo adduunka aan loo gelinaya. Amaa qofka mu'minkaa adduunkana waa loo gelin oo caafimaad baa lagu siin oo awlaad waa loogu barakayn oo maalkaa ugu barakoobi oo khayraad buu ku heli, aakharana jannuu ku heli iyo jazaa wanaagsan buu ku heli. Ayib. Can Anas bni Maalikin radia Allahu canhu qaala: qaala rasuulu llahi sal rsulka, in Allaha laa yadlimu, ilaahay ma dulmiyo, mu'minan mu'mina, xasanatan, hal xasana kama dulmiyo, xasanatan yani xasana waaxida, yucdii biha, wuu siinaya xasanadii, biha bisababiha ku siin, fi dunya, adduunyada ku siin, wayujzi, wuu ku abaalmarin, biha iyada bisababiha wuu ku abaalmarin, fi laakhirati, aakhiradina wuu ka abaalmarinoo ajri baa lagu siin. Wa ama alkaafiru, gaalkii, fa yutcamu, waa la quudin, bixasanaati, xasanaadkiisa lagu quudinayaa, maa camila biha, wuxuu uu shaqaystay, lilaahi, ilaahay dartii ugu shaqaystay, fi dunya, adduunyada. Istus hadduu yahay maaha, istus meesha kuma jiro. Xataa idaa, maxaa lilaahi loo yidhi? Dee mu'minkaan waxba helayn hadduusan adduunya dartii u waxeeye. Mu'minku hadduusan ilaah dartii wax u bixinin waxba kuma helay. Gaal maxaad u malay marka? Fi dunya, adduunyada ayaa laga amaalmarin. Xataa idaa afdaa, markuu gaadho, ila alaakhirati, qiyaamada, lam takun lahum, uma sugna, lahu isaga, xasanatu xasana uma sugnaanay, yujzau biha, lagu abaalmariyo. Xasanadiisi adduunka lagu soo abaalmariyo way dhammaatay wixii lagu hormarinaa. Wamaa manacahum an tuqbala minhum nafaqaatuhum ilaa annahum kafaruu billaah, fi suurati Tawba. Ilaahay bay gaalnimada ayaa inay maarata maxay ahayd laga aqbalo nafaqadii iyo sadaqadii iyo waxay bixsadeen, waxa looga aqbali waa gaalo weeyaan. Gaal Ilaahay waxba kama aqbalahay.
Laakiin adduunyada waa lagu abaalmarinaya. Baabu wuxuu isbaab yahay alislaamu islaam, baabun alislaamu maa huwa, islaamku muxuu yahay, iyo bayaanu khasaalihi, khasladihiisa, noocyadiisa. Khasladu waa nooc, noocyada islaamku uu ka koobmo ama qodobadiisa dheh. Can Dalxa ibni Cubaydillaah, can Dalxa ibni Cubaydillahi radi allahu canhu qaala wuxuu jaa rajulun ilaa rasuuli llahi sal rsulka nin baa nabiga u yimid min ahli Najdi, ninkaasoo xagga iyo Najdi ka yimid. Najdi waxaa la yidhaha dhulkan hadda sare ee magaalada Riyaad iyo dhulkaa ay ku taallo, maarata maxay ahayd, mandiqatu Riyaad iyo Qasiim iyo dhulkaasaa Najdi la yidhahda, ilaa Najdi alciraaq xaggaas. Saa'iru ra'si, madaxiisu uu kala tagsan yahay oo timihiisu isku haysnayn, yani tima shallaysan isku aadan maahe, tima firiirsan ayuu leeyahay. Nasmacu, waan maqlaynaa, dawiya sawtihi, sawdkiisa hugunkiisaan maqlaynaa, hugunka sawdka ayaan maqlaynaa. Walaa nafqahu, ma fahmayno, maa yaquulu, wuxuu leeyahay. Sawdka dhawaaqa ka soo baxahaya, hugunka iyo dhawaqa waan maqalaa, laakiin markuu ruuxu kaa fog yahay dee ma garan kartid. Walaa nafqahu, aanan fahmayn, maa yaquul, wuxuu leeyahay, xataa danaa min rasuuli llahi sal ilah rasuulka uga soo dhowaaday. Fa idaa huwa ninkii yas'alu weydiinayaa rasuulka can ilislaami buu ku weydiinayaa. Faqaala wuxuu yihi rasuulu llahi sal rasuulku weydiiyey islaamka, weydiiyey islaamku muxuu yahay. Faqaala rasuulu llahi sal rasuulka ilah wuxuu yidhi: khamsu salawaatin, shan salaadood, fi lyowmi walleylati, shan salaadood oo habeenkii iyo maalinkii a qabso. Waa inaad tuka islaam weeyaan. Islaamka waxaad garanaysaa inuu maarata maxay camalna yahay, iimaanna yahay, waa laga fahmsa xadiidkii maarata wafdi Cabdilqaysna waa kaan soo maray. Faqaala: hal calaya gayruhunna, waxaan iyaga ahayn miyaa laygu leeyahay oo waajiba? Qaala: laa, maya buuri, ilaa an tadawaca, inaad adugu aad tadawuc iyo sunno la timaadid mooyaane, sunno iyo inaad ziyaadsan la timaadid mooyaane, waxba laga waajiba ma jiro. Meesha waxaa laga qaadan baa laleeyahay in maarata maxay salaadan witrka inay waajib ahayn. Xanafiyada waa waajib, waa waajib bay dhahaan, waa waajib ayay dhahaan. Marka inay waajib ahayn ayaa maxaa yeelay rasuulku uu sheegi lahaa sal slam. Wa siyaami Ramadaan, Ramadaan soonkiisa in la soomo. Faqaalu: hal calaya gayruhu, soomkaa waxaan ka ahayn oo kale miyaa laygu leeyahay waajiba? Qaala: laa, maya, ilaa an tadawac, inaad adigu aad tadawuc la timaadid oo sunno aad u soontid mooyaane. Wadakara lahu rasuulu llahi sal rsulka wuxuu sheegay azakaata, zakadiina waa u sheegay. Faqaaluu: hal calaya gayruha, zakadaa waxaan ka ahayn xoolaha oo layga rabo miyaa jira? Qaala: laa, maya bu, ilaa an tadawac, inaad adugu aad iska sadaqaysatid oo tadawuc la timaadid. Tadawuc wax adugu iskaa iskala baxdid, sadaqaadkan dadku la baxaane, hadday miskiin siinhayaan iyo hadday ahal siinayaan iyo hadday dadka wakaa. Qaala wuxuu fa adbara rajulu, ninkii waa jeedsaday, haddaba jeediyo waa laabtay. Wa huwa yaquulu, uu leeyahay ninkii muxuu leeyahay? Wallaahi laa aziidu calaa haada, intaa kama kordhinayo, intaa kama kordhinayo, ma dhaafinayo. Shan salaadood, soon iyo zako intii loo sheegay intaasaan ku ekaan. Walaa anqusu minhu, kana nuqsaamin maayo, oo salaaddii wax kala nuqsaamin qaar ka tegi maayo, soonkiina qayb ka tegi maayo, maya, waan dhammaystiri, laakiin waxba kuma darahayo. Faqaala rasuulu llahi sal slam wuxuu yidhi: aflaxa, wuu liibaanay, in sadaqa, hadduu run hadduu ka dhabeeyo, in sadaqa, hadduu ka dhabeeyo oo si dhaba oo la yimaado, waa liibaanay wey. Wa fii riwaayatin qaala faqaala rasuulu llahi sal alay slam wuxuu yidhi: aflaxa wa abiihi, aflaxa waa liibaanay, wa abiihi, aabihi baan ku dhaartay. Marka dhaar oo waa iska erey ay carabtu ereygeeda ku daran, dhaar rasmiga maaha, waa erey carabta maaragtay caado u lahayd baa leeyihi oo carabka marska. In sadaqa, hadduu run sheego, aw dakhala aljannata, jannaduu galay, wa abiihi, aabihii, in sadaqa, hadduu run sheego. Yani aabbihii baan ku dhaartay wey, laakiin dhaartan dhaar looga qastay dhaar ma ahaane, waa maaragtay Soomaalida Soomaalida arag hadda nin baa wuxuu ku leeyahay: war hooga saa yeel, saa yeel buu ku leeyahay. Inaad hoogtid ma rabo, laakiin saasoo kaleeto war go'e saa yeel buu ku leeyahay. Go' waa ma dhimo wey, go'o inuu go'ay ruuxu go'o waa ruux dhintay wey, laakiin ma dhimo shakaagooda maya, waa carabka wax ku daroonay wey. Marka taasoo kaleeto weeyaan. Ayib, marka islaamka qaybihiisa laynoo sheegay, salaadu inay qayb ka mid tahay, soonku qayb ka mid yahay, zakadu qayb ka mid iyo qaybaha kale meelaha kale lagu sheegay.
Baabun buniya alislaamu calaa khamsin. Islaamka waxaa lagu shan tiir baa lagu dhibay, yuu lagu dhisay, yuu u baabaystay. Can ibni Cumara can inabiyi sal alla alay sl qaala, wuxuu yidhi rasuulku: buniya alislaamu calaa khamsin, shan tiir, shan maaratay acmida ayaa lagu dhisay wey. Calaa an yuwaxid Allaahu, ilaah in la waxido, keligii la caabudo wey, towxiid. Xadiidkii muxuu ahaa? Mucaad ibni Jabal markii Yaman loo diray, ha walyakun awala maa tadcuuhum an yuwaxidu Allah, inay Ilaahay inay waxidaan. Riwaayad qaarkood an yaquuluu laa ilaaha ila Allah, wahaakada. Ilaahay towxiidkiisa kow. Wa iqaami salaa, salaada oo waa ruknigii labaad. Wa itaa'i zakaat, zakadoo la bixiyo. Dabcan yuwaxid Allah waxaa weeye ashhadu an laa ilaha illa Allah, ashhadu anna Muxamad rasuulullah, shahaadateynkii qiritaankiisa meesha soo galay. Zakadiina waa kii saddexaad. Wa siyaami Ramadaan, soomka Ramadaanka. Wa xaji walxaji iyo xajki waa kii shanaad. Faqaala rajulu, nin baa wuxuu yidhi: wa siyaami Ramadaana. Ayib, cafwan, faqaala rajulu wuxuu yidhi: alxaju wa siyaamu Ramadaan miya saa oo xajku uu horeeyo? Faqaala: laa, maya, siyaamu Ramadaana walxaju, soonka oo la soomaa horeeya, xajkuna waa ku xigaa wey. Haakada samictuhu min rasuulillahi sal slam. Xadiidka Bukhaari baa warinaya. Xadiidku xadiidkii xadiid Ibni Cumar ee maarata maxay arkaan Islaam caddeeyo wey, xadiid jaliila wey. Marka laakiin riwaayadda Albukhaari xajkay horreysiisaa, xajka ayay horreysiisaa. Meesha Cabdullahi bni Cumar in la weydiiyey ayaa muuqata oo uu yidhi maya, siyaamu Ramadaan baa horeeya, xajkuna waa ku xigaa, sidaas uu sheegaya. Laakiin de bini aadam baa leeyahay, waxaa laga yaabaa mar kaleeto inuu xajka horreysiiyo, waa suurtagal wey. Sidaa darteed culimada markay ta'liifinayaan kutubaha qaarkood waxaa arkaysaa inta badan salaadaa laga bilaabaa, zakadaa lagu xijisiiyaa, soomkaa lagu xijisiiyaa, xajkaa yaa lagu xijisiya, saasaa loo wadaa. Culimada qaar waxaa arki maarata zakada maarata maxay ahayd soomka dib mariyey oo hore soo mariyey, maarata xajka soo mariyey waa arkaysa. Marka shantaa rugni islaamku ma taam noqonayo hadduuna ruuxu rumaynin. Ruuxii rugni ka mida diida waa kaafir. Waxyaaba kaloo lagu kufri way jiraan, laakiin kuwani waa arkaantii ugu waaweyneyd wey. Ayib. Baabu ayul islaami khayrun, islaamkee ugu khayr badan, islaamka yani qaybtee ugu khayr badan. Can Cabdillaahi bni Camrin radi Allahu canhuma ana rajula nin baa wuxuu weydiiyey, ana rajula nin sa'ala wuxuu weydiiyey rasuula Allahi sal slam, rasuulka Ilaahay buu weydiiyey: ayul islaami khayr, islaamka qaybtee ugu khayr badan, qaybaha ugu khayr badan bal ii sheeg. Ayib. Qaala wuxuu rasuulkii sal slam: tudcimu dacaama, cuntada dadka siinaysaa, dadka waad quudinaysaa, cuntaad siinaysaa. Wa tuqri'u wa taqra'u, waad akhri assalaama, salaamta, calaa man carafta, qof aad garatid, iyo man lam tacrif, qofka garanayninba. Kii aad garanaysa waad salaami, kaadan garanaynin waad salaamaysa. Tudcimu dacaama, cuntada marka wax sahlan maaha. Cuntada inala sahlan meelo badan bay qaali ka tahay. Maalmaha qaarkood koob shaha ninkii kuu shubaa aad buu agtaa darajo oga yeelanaya, aad ayuu darajo oga yeelanaya. Koob nin baa koob kaba hayninba, nin laga yaabo inuu saaka su u soo toosayba aan waxbaba dhadhaminin ama shalayba ugu dambeysay, koob shaaha markii la siiyo ya dhidid waaweyn baa ka soo boodaya, neeftaa ku soo noqonaysa. Wax kale iska daa, haddaad cunto siisid maxaad u malaynaysaa? Tudcimu dacaam wa taqra'u salaama, salaamta calaa man carafta waman lam tacrif bacdahu. Yani salaanta laftigeedu muhiimadda ay leedahay ayaad ka garanaysa. Waan soo maray afshu salaama baynakum, miyaan idin tusayn rasuulka walaa adullukum calaa shayin idaa facaltum taxaababtum, afshu salaama baynakum, rasuulka sal. Salaanta marka waa muhim wey. Ruuxu markuu ku salaamo waad ka nabadgelaysaa, assalaamu calaykum buu ku nabadgeliyeba. Midda kale waa duco, duco wey, ha yaraysan dadka salaan, adigana waa lagu jawaabi, ducaad helaysaa adi laftikaagu. Midda kale ajir badan baad ka helaysaa.
Baabun wuxuu baab yahay alislaamu islaamka yahdimu wuu tiraa maa qablahu wixii ka horreeyey, walxaju xajkiina yahdimu maa qablahu, walhijratu hijradiina tahdimu maa qablaha. Islaamku wixii ka horreeyey dembi ah wuu tiraa, xajkuna wixii ka horreeyey dembi ah wuu tiraa, hijrada oo alhijra min bilaadi alkufr ilaa bilaadi alislaam loo hijroodana wixii ka horreeyey tirtaa. Intuba waxay keenahayaan in ruux uu dembi la'aan noqdo oo dembiga lagaga dhaafo. Marka xajku wax sahlan maaha, ninkii xajiyi kara xajku waa arrin culus wey. Maxay ahayday, cumrada laftigeedu way weyn tahay, laakiin dee xajku ka sii wen yahayo uu ka mashaqo badan yahay, culays badan buu leeyahay. Ogtihiin in xajkii haddaan la helayninba, helitaankii waa hadda adkaaday. Ninkii helana wuxuu isku diyaarin, lacag fara badan baa ka bixi, kharash badan baa ka bixi, waqti badan baa ka dhumi, haye intaasoo meelood baa la mari oo maalmo aan la mari. Marka waa midda kale, intaa waxaa sii weheliya fadli Ilaahay weeyaan uu bixiyey. Intaa wax sii dheer, ruux waxaa laga yaabaa inuu dhib badanoo meelo badan u maro, laakiin uusan helin, laakiin fadli Ilaahay uu geliyey wey meeshaas. Can ibnu Shamaasata Almahriyi qaala wuxuu: xadarnaa, waxaanu xaadirnay Camr bnu Caas baanu xaadirnay oo la joognay, macnaha u nimid wey. Wa huwa Camr bnu Caas waa ibnu Asahmi weeyaan, Camr bnu Caas ibnu Waa'il Asahmi waa saxaabigi weeyaan. Cabdullahi ibni Camriga hadda aan maarata maxay xadiidkiisa aynu soo qaadanay xadiid ka horreeyey yaa yuu dhalay oo Camr baa dhalay. Wa huwa Camrina fii siyaaqati almowti, geerida nafbixi uu taagan yahay, geeri uu taagan yahay, geeri ayuu taagan yahay. Fabakaa waa ooyey dawiila, in badan buu ooyey Camr, ooyey xoogaa buu ooyey indheer. Waxawala wajhu, wejigiisa waa gediy ila aljidaari, xagga gidaarkii, derbiga xaggiisii ayuu u jeedsaday. Fajacala wuxuu gudagalay ibnuhu wiilkiisa, dabcan waa Cabdullaahi, yaquulu leeyahay: yaa abataha, aabbow, amaa basharaka rasuulu llahi sal bikada, rasuulka miyuu kugu bishaarayn sidaa waxaas? Amaa basharaka rasuulu llahi sal bikada, rasuulku waxaa kugu bishaaraynin? Waxyaaba loogu bishaareeyey buu maarata. Waxaa laga qaadan culimada leeyihiin in ruuxa markuu maarata maxay ahayday uu xaaladaasoo kale ku jiro in loo sheego waxyaabihii wanaagsanaa ee uu soo sameeyey. Miyaadan qur-aanka akhriyi jirin? Miyaadan maarata masaajidka tukan jirin? Miyaadan jamaacaadka xaadiri jirin? Ha, yacni inuu si u galo an yuxsina danna billaah, Ilaahay inuu wax wanaagsan uu ka rajeeyo oo uusan quus gelin ayaa laga rabaa. Ayib, qaala wuxuu fa aqbala, wuu soo qaabiliyey biwajhi, wejigiisu nagu soo qaabilay oo maa nagu soo jeedsaday wey, xagga nagu soo jeedsaday. Faqaala wuxuu yidhi: ina afdala maa nuciddu, wax aanu tirsanno, yani maarata u fadli badan, shahaadatu an laa ilaaha ila Allah wa anna Muxamadan rasuulullah. Wax aanu tirsanno ama la tiriyo ama islaamka loo tiriyo oo ugu wanaagsan waa shahaadatu an laa ilaha ila Allah wa anna Muxamadan rasuulullah. Inii anigu wuxuu yidhi qad kuntu waxaan ahaa calaa atbaaqin halaath, calaa axwaalin halaatha. Dabaq waxaa la yihahdaa waxyaabaha kala sarreeya ayaa la yihahdaa. Laakiin hadda waxaa laga xaalad baa laga wada, xaalado, saddex xaaladood baan soo maray noloshaydii, saddex xaaladood ayaan soo maray. Laqad ra'aytunii, waan is arkay buuri, wamaa axadun, axad ma ahan, ashhada kii ka daran buqdan cadho lirasuulillahi sal minii, xaggayga wax iga cadho badan rasuulka aan ka necbahay uusan jirin, cid iga neceb baynan jirin buuri. Anigu saan rasuulka ugu cadhaysna ugu necbahay xaaladdan waan soo maray. Walaa axabba ilaya, markaa iyada waxaan laga jeclaa, iga jeclaa oon ka jeclaa ma jirin, an akuuna inaan ahaado qad istamkantu mid maarata maxay maarata maxay gacanta ku dhigay minhu isaga xaggiisa. Istimkaanku ruux inuu helo wey, inuu helo, inaan rasuulka helo minhu xaggiisa oo faqataltu aan dilo. Waxaan jeclaa markaa iyada ah cadhada aan u qabay in intaan gacanta ku dhigo oon dilo ayaan jeclaa. Istamkantu markaas ruuxa gacanta ku dhigta baa layahaa tamakana, waa makansaday bay dhahan Soomaalida ku fasiraan, waa carabigu la yar Soomaaliyeey, macnaha gacan ku dhigid wey, ruuxa gacantaa soo galo oo aad maarata awoodid waay ood hanatid. Falow midtu, haddaan dhiman lahaa, calaa tilka alxaali, xaalkaa haddaan ku dhiman lahaa, lakuntu waxaan ahaan lahaa min ahli naar, ahlu naar baan noqon lahaa. Haddaan waktiga iyadaa dhiman lahaa ahlu naar baan noqon lahaa buu.
Falamaa jacala Allahu, Ilaahay markuu yeela, alislaama, islaamka, fii qalbi, qalbigayga oon islaamay, ataytu nabiya sala alla alay slam, gaanu imid, faqultu waxaan idhi: ubsud, maarata maxay, fidi, yamiinika, yamiinaka, gacantaada midig fidi, faliubaayicaka, aan kula mubaayactame, beecaan kula galo. Beecadu waa heshiis, heshiis inuu islaamo uu kula galaayo wey. Fabasada yamiinu, gacantiisa midig buu fidiyey. Faqabadtu, waan joojiyey yaddii, gacanta ayaan dib u joojiyey. Qabdu gacantii fidsanayd ayaan dib u soo qabtay wey. Gacanta ayaan dib u qabtay. Qaala wuxuu: maa laka yaa Camr? Camarow, maxaa kugu dhacay ood gacanta dib u qadatay? Qaala wuxuu yidhi: qultu, waxaan iigu yidhi, aradtu, waxaan doona, an ashtarida, inaan shardi samaysto, shardi inaan samaysto. Qaala wuxuu yidhi: tashtaridu bimaada? Maxaad shardi ka dhiganaysaa? Shardiga aad rabti inaad sharatid, aad shardantid, muxuu yahay? Qultu waxaan: an yukfara lii, in la ii dhaafo dembigaygii hore, dembigaygii hore in la ii dhaafo ayaa. Ila nabigu la dagaalami jiray ninkani. Ha, saxaabadu waa kii kaga daba tegey, xataa ilaa iyo Xabasho kaga daba tegey wey, ardulxabash kaga daba tegey. Aabbihiina nin dhib badan buu ahaa, gaal weyn buu ahaa. Ha, gaal weyn ayuu aabbihiina ahaa. An yukfara lii, in la ii dhaafo dembigaygii. Qaala wuxuu: amaa calimta, miyaadan ogeyn, yaa Camr, Camarow, ana alislaama, islaamku, yahdimu, inuu burinayo, maa kaana qabla, wixii ka horreeyey? Miyaadan ogeyn inuu maarata islaamku wixii ka horreeyey uu burin? Miyaadan la soconin buu? Fadlan. Qaala wuxuu yidhi rasuulku sal ly slam: amaa calimta, miyaadan ogeyn, yaa Camr, Camar, ana alislaam, islaamku, yahdimu, inuu tirahayo, maa kaana qabla, wixii ka horreeyey uu burinayo, wa ana alhijrata, hijradii, tahdimu, inay burinayso, maa kaana qabla, wixii ka horreeyey. Tajubu, riwaayadka qaar baa ku soo aroortay tajubu maa qablaha, wixii maarata marka waa isla meesha. Tahdimu, inay burinayso, maa kaana qablaha, hijradiina wixii ka horreeyey ee dembi ahaa iyadana waa lagu dhaafhaya. Wa ana alxaja, xajkii, yahdimu, inuu burinayo, maa kaana qablahu, wixii ka horreeyey isna inuu maaragtay burinayo oo uu tirahayo dembi ahaa in lagu dhaafahayo. Wamaa kaana axadun, axad ma ahanin buu yidhi, axabba ilaya, layga aan ka jeclahay, min rasuulilah sal rasuulka waxaan ka jeclay waqtigaa ma jirin buu. Walaa ajalla, wax ka weyn, fii caynii ama fii caynaya hadduu idiin dhigay, fii cayni hadda meesha u qoran, laakiin fii caynaya baa maarata uu xarakaynaya maarata shaarix. Fii caynaya, labadadii indhood, minhu, xaggiisa, labadayda indhood wax kaga weynaa rasuulka ma jirin, saan maarata agteeda ugu weynaa. Wamaa kuntu, maan ahayn buu, udiiqu, kii awooda oo kara, an amla, inaan buuxiyo, caynaya, labadayda indhood, minhu, xaggiisa, indhaha kamaana buuxsan karin buu, ijlaalan lahu, weynayn uu weynaynay rasuulka sal ly salam ayuuna xoogu fiirin karin bu, ijlaalan lahu, weynayn aan waanaynayo. Walow su'iltu, haddii lay weydiiyo, an asifahu, rasuulka sifee haddii ka sheekee, haddii suu egyahay la yidhaahdo, ma adaqtu, ma aana karen buu, liannii anigu lam akun, ma ahayn, amlow, kii buuxiye, caynaya, labada indhood, minhu, xaggiisa, ixtiraam iyo weyni agtayda uu ku leeyahay ya darteed baana indhahaba ka buuxsan karinba oona maarata maxay ahayd awoodinba aad inaan fiiri. Walow muttu, haddaan dhiman lahaa, calaa tilka alxaal, waa xaaladii labaade, la rajowtu, waxaan rajayn lahaa, an akuuna, inaan ahaado, min ahli jannati, inaan ahaado ahli janna inaan ahaado. Markaa dambe waa xaaladii markuu soo islaamay oo rasuulka jihaadka uu wax ka waday, rasuulka uu maarata cawnka u ahaa wey. Marka waxaan rajaynaya maarata inaan min ahli janna ahaado. Uma waliina waxaanala uma waliina waxaanu tawalinay, waxaanu maamulay wey, ashyaa, shayaalo ama waxyaabo ayaanu tawalinay, ma adri, aanan ogeyn, maa xaalii fii, xaalkaygu wuxuu yahay. Yacni maamul baan qabtay, dagaallada saxaabada dhexdeeda baan ka qayb qaaday, waxyaabo badan baan maray, ma garanaya xaalkaygu wuxuu noqonay. Marka intaas xaalkayga saddexaad weeyaan. Fa idaa ana mutu, haddaan dhinto, falaa tasxabnii, yayna i raacin, naa'ixatun, mid ooyeyso, dhawaaqayso, hoogayay leh yayna i raacin, walaa naarun, ila waxa ooye uun maarata haweenkan bay ahayn, rag mayna ooyi jirin, walaa naarun, dabna yaan layla soo raacin. Fa idaa dafantumuunii, haddaad i aastaan, fa sunnuu, shuba, calaya, dushayda, aturaaba, carrada, sannan, shubitaan, carrada tartiib iigu shuba. Saasaa macnuhu uu ku imanaya bay leeyihiin, ama carrada igu shubana qolyo ku fasiray way jiraan. Ayib. Uma aqiimuu, nagaada, xowla qabri, qabrigayga agtiisa xoogaa ku nagaada, qadra maa, Wakti qadarkii tunxaru la gowraco jazuurun geel, neef geela, neef geela inta la gowraco oo wayuqsamu la qaybiyo laxmuhaa, hilibkeeda la qaybiyo. Qabrigayga iska ag jooga xoogaa inta ilaa neef geela intii laga qala hilibkeeda, neef geela markii la qawraco haragga laga bixiyo, lafaha hilibka la googooyo, la qayliyo, xoogaa bay noqonaysaa intaa ila jooga. Wayuqsamu laxmuhaa, hilibkeeda la qaybiyo, xataa asta'nisa bikum, ilaa idinka dugsado, wa andura, aan fiiriyo, maadaa uraajicu bihi rusula Rabbii, rususha Rabbigay ii imanaysa, malaa'igta ii imanaysa aan fiiriyo waxaan u celinayo. Culamada qaar waxay leeyihiin waa Camri da ijtihaad uu ijtihaaday ee rasuulka kama sugnaanin sal ly salam qabriga in muddo dheer la dul taagnaadee markii ruuxa la aaso. Rasuulka waxaa istakfiruu liakhiikum fa innahu alaana yus'al, waa sugnaaday xadiidkaas in loo dembi dhaaf weydiiyo, laakiin muddadaa dheer in la ag joogo. Xadiid waa jiraa soo maarata maxay isna maarata maxay ahayday markii qabriga laga dhaqaaqayo, fa innahu yasmacu qarca nicaalikum, xadiidkaasna waa soo arooray. Marka laakiin intan iyada uu aan dugsada iyo maarata bahashii iyo waa Camri ijtihaadkiisa bay culimmadu leeyihiin. Cala alcumuum, maxalushaahidkeenu waxaa weeye ana alislaama yahdimu maa qabla. Islaamku wixii dembi ah markuu soo islaamay dembigiisa hore dhan waa la dhaafa. Xadiid baa inoo soo socda. Xadiidkaasi hadduu ruuxa islaamkiisu wanaagsanaada buu leeyahay. Maxaa laga wadaa? Yacni hadduu iimaan dhab oo yaqiin rasmiga qalbigiisa laga helo wey markaas islaamka. Laakiin hadduu ruuxu maarata ka soo islaamo oo xoogaa shirkigii iyo xumaantii ku jiray, gaalnimadii ku jiran dib u yar fiirinayo ama iskala xoogaa iska yar raacuna iska tahay oyna yaqiin ka ahayn, laa kaas maarata mar dembiga laguma dhaafay leeyahay. Maxaa yeele qalbigiisu kama soo go'inba maarata maxay ahayd xumaantii iyo shirkigii. Baabun man axsana fi lislaami, ruuxii islaamka wanaag sameeya dhexdiisa, yacni akhlasa weeyaan, ikhlaas la yimaada, lam yu'aakhad, ma laguma qabto, bima looma qabto, bima camila fi ljaahiliyati, waqtigii jaahiligaa dembigu sameeyey looma qabanayo. Can Cabdillahi bni Mascuudin qaala qaala unaasun, dad baa waxay dhaheen lirasuuli illaahi sala alla alay slam, waxay ku dhaheen: yaa rasuulallah, rasuulka ilaahayow, anu'aakhadu, ma naloo qabanayaa, bimaa camilnaa, waxaanu samaynay, fi ljaahiliyati, waqtigii jaahiliga? Qaala amaa man axsana, ruuxii wanaag sameeyey. Wanaag maxaa laga wadaa? Yacni ikhlaas la yimaada wey, oo minkum idin kamid a, fil islaam, islaamka islaamnimo dhaba laga hela, falaa yu'aakhadu biha, looma qabanayo. Islaamku wixii horu burinaya, xadiidka hore soo marray ma yuu raacaya. Waman asaa, ruuxii xumeeye islaamka dhexdiisa oon gaalnimadiisii ka tegin iyo nifaaqiisii oo xumaantiisi weli ku jirto, ukhida bicamalihi, camalkiisa, fi ljaahiliyati walislaam, islaamkii jaahiliye iyo xumaan wuxuu soo sameeyey kaana waa loo qaban, wixii dembiga dambana waa loo qaban weeyaan. Marka dee islaamku wax dhabka ma ahaba, laakiin ruuxu islaamku dhab kam yahay maarata maxaa alislaamu yahdimu maa qablahu, xadiidka baa u yaalla. Baabun wuxuu baab yahay sibaabu lmuslimi, qofka muslimka oo la caayaay, fusuuqun, faasiqnimo wey, waa daacada ilaah laga taga wey, wa qitaaluhu, la dagaalamana kufrun weeyaan. Goormuu kufri noqonaya? Waa hadduu xalaashado wey. Ruuxa muslima oo la caayo wax dembigu kugu sameeye shirin ina xataa hadduu isaga kugu khaldamo, Ilahay wuxuu leey wajazaau sayi'atin sayi'atu mithluha. Dembiga intuu ku yidhi in la eg uun dheh, intuu ku yidhi in la eg uun dheh, laakiin hasii raacin, hasii badin. Can Cabdillahi bni Mascuudin radi allahu canhu qaala wuxuu yihi qaala rasuulu llahi sal ly slam, rsulka wuxuu sibaabu lmuslim, qof muslim oo la caayaay, fusuuqun, faasiqnimo wey, waa khuruuju can daacati illaah. Caydan iyo waxaan iska dhib yaraystay ee saa loo saydhahayo fisqi iyo xumaan iyo dembi baa ka waajibi. Wa qitaalu, qofka muminka oo lala dagaalamana, kufrun, gaalnimo wey, waa hadduu xalaashado. Kufrigaasi hadduu xalaashado oo dilkiisa iyo muslimiinta dilkooda uu xalaal i yidhaahdo, waa gaalnimo wey. Haddii kaleeto kufrigaas wuxuu noqonaya kufrun duuna kufri, oo waa gaalnimadii uu Ilaahay maarata maxaa nimcooyinkiisa ku kufriyey iyo walaalkii uu ku xadgudbay noqonaysa. Baabu wuxuu baab yahay idaa axsana axadukum islaamuhu, islaamuhu hadduu wanaajiyo, waa tii hore xadiidka hore une, fakullu xasanatin yacmaluhaa, xasano kastuu sameeyo, tugtabu bicashri amhaaliha, 10 jeer baa loo laabay. Tugtabu waa loo qori, bicashri amhaaliha, 10 laabkeed ayaa loo qori. Waa ruuxii islaamka wanaag ku dhex sameeyo. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaal qaala rasuulu llaahi sala alla alay rsulka wuxuu yidhi qaala Allahu caza wajal, Ilahay baa wuxuu yidhi, waa xadiisulqudsi wey, Ilahay baa hadlayo subxaana wa tacaala: idaa taxadatha cabdii, addoonkaygu hadduu uu maart ku sheekaysto.
Yani niyadiisa bian yacmala xasanatan, xasano inuu sameeyo hadduu naftiisa ugu sheekeeyo. Fa ana aktubuha, waan qobahaya. Riwaayadka fi hama baa ku timid. Fa ana anuu aktubuha, waan qorahaya, lahu isaga xasanatan, xasanan u qori, kaamilatan oo dhammaystiran, macnaha xasana loo qori. Fa ana aktubuha xasanatan, xasanan u qori lahu isaga, maa lam yacmalha, hadduun samaynin, hadduuba doonaba, laakiin doonitaan uu doonay wey inuu ku dhaqaajiyo, maxbaa ka hortaagay. Fa idaa camilaha, hadduu sameeyo oo xasanadii la yimaado, fa ana aktubuha, waan u qori, bicashri amhaaliha, 10 laabkeed baa, 10 jeer baa loo laabay, ilaa 700 dicf. Waidaa taxadatha, hadduu ku sheekeeyo doono weeyaan, bian yacmala, inuu sameeyo, sayi'atan, xumaan, fa ana akfiruha, waan dhaafi, lahu isaga waan u dhaafi, maa lam yacmal, hadduuna maarata uusan samaynin, hadduusan samaynin looma qabanayo. Fa idaa camila, hadduu camalkeeda la yimaado, uu xumaantii la yimaado, fa ana aktubuha, waan u qori, lahu isaga, bimithlihaa, dembigaa hal mid baa loo qoriye, loo laalaabi maayo weeyaan. Waqaala rasuul, laakiin intay leegtahay mooji Ilahay baa garanaya. Waqaala rasuulu llahi sal rasuulku wuxuu yidhi: qaalat ilmalaa'ikatu, malaa'igtu waxay tihi: rabbi, rabbi, daaka kaasi Cabdi, cabduka, addoonkaagu weeye, yuriidu, wuxuu doonaya, an yacmala sayi'ata, xumaan inuu sameeyo, wa huwa absaru bihi, wuuna garanayaa, wa huwa absaru bihi, waa garanaya. Faqaala wuxuu: urqubuuhu, fiiriya oo u kaadiya, suga. Fain camila, hadduu sameeyo, faktubuuha, qora, lahu isaga, bimithliha, iyadoo kale u qora xumaanta uu sameeyey. Wain taraka, hadduu ka tagana, faktubuuha lahu xasanatan, xasana, hadduu Ilaahay dartii oga taga wey. Xumaanta Ilahay dartii buu uga tegey. Wax soo xad buu islahaa, meeshuu wax ka soo xaday ciidan taagan buu u tegeyba, kadibna uu baqo soo noqo, taas Ilahay dartii ogama tegin. Laakiin markuu dhexe sii marayo ayuu ni meesha ku soco soo dad muslimiin iyo wax yeeshid ma soo ina xumaan samays, weliyahay kaba qomar, markaasuu iswaansaday. Markaa way marka ajri loogu qoray. Faktubuuha lahu xasanatan u qoro. Inamaa tarakahaa, fiiri haddana sii caddaynaysa, inamaa in kale maaha, tarakahaa, wuu ka tegey xumaanta, min jaraaya, ay min ajli, ani dartay buu uga tegey. Marka taasa sii caddaynaysa. Waqaala rasuulu llahi sal ly slam, laakiin haddaan intuu gabadh la balantay xumaan ku sameeyaas tiraahdo, gabadhii kuu goysay, dee xumaantii maarata maxay ahayd waad samayn lahayd ya wax Ilahay dartii ugamaana tegin wey. Xadiidkii waad garanaysaan, qisadii saddexdii nin ee maarata maxay ahayday oo ku dumay maarata qaarku. Waqaala rasuulu llahi sal rsulka wuxuu yidhi: idaa axsana axadukum islaamu, hadduu wanaajiyo uu khayr la yimaado, fakulu xasanatin xasana yacmaluhaa uu samaynayo, tuktabu bicashri amhaaliha, 10 laab baa loo qori, ilaa 700 dicfin, ilaa 700 oo jeer. Wa kullu sayi'atin, xumaan dhammaanteed, yacmaluha oo sameeyo, tuktaba lahu bimithliha, iyadoo kaleeto, xataa yalqa Allah ilaah caza wajal, ilaah uu kala kulmo wey. Can Abi Hurayrata radi Allahu canhu qaala: qaala rasuulu llahi sal ly slam, rasuulka ilahi wuxuu: in Allaha tabaaraka wa tacaala, Ilaahay maarata maxay ahayde baraka badnaa oo sarreeye, tajaawaza, waa dhaafay, liummati, ummadayda, maa xadatha bihi in anfusahaa, naftooda waxay maarata maxay ugu sheekaysan, maa lam yatakalamuu, intaynu ku hadlin, aw yacmaluu bihi, amina samayn, intaynu ku hadlin, afkaa ka soo bixin ama aadan samaynin, Ilahay qalbigaa wuxuu ku soo dhacdhacay ee maarata bahasha Ilahay waa ku dhaafaya. Culimadu meesha xoogaa dood bay gelin, laakiin sida xadiidka waa sidaa weeye, saasaa saxa. Dood dheer buu gelinaya alimaam maarata maxay ahayday Sidiiq Xasan Khan oo maarata kula dooday culamada qaarkood oo leh wixii qalbiga ku sugnaada xoogaa in laysu qabtaa laga yaabo. Wallahu aclam, sal Allah.